Cutubyo ka tirsan ciidamada badda Indiya ayaa la geynayaa biyaha istiraatiijiga ee Jabuuti, Gacanka Cadmeed, xeebta bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale waqooyiga iyo badda Carabta. Ujeedada loo geynayo ciidamada Indiya halkaasi ayaa ah si ay u ilaaliyaan maraakiibta ganacsiga, iyadoo la eegayo xaaladda amniga badda ee gobolka, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Indiya. Wasiiru dowlaha gaashaandhigga Indiya ayaa sheegay in ciidamada badda ee qeybahooda ka howlgalaan Gacanka Cadmeed iyo xeebaha bari ee Afrika si ay ula dagaalamaan burcadbadeeda. Isbuucyadii lasoo dhaafay, maraakiibta dagaalka Indiya ayaa ku guuleystay inay soo badbaadiyaan maraakiib iyo kalluumeysato ajaanib ah oo ay afduubteen kooxo burcadbadeed Soomaali ah, kuwaas oo doonayay inay ka qaataan madax furasho. Waxaa jira walaac caalami oo isa soo taraya oo ku saabsan maleeshiyada Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto oo weerar ku qaaday maraakiibta ganacsi oo kala duwan oo marayay badda Cas tan iyo bishii Nofeembar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.